Garaad, waa ku salaamay. Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed waa ku salaamay. Waa Gooja Cadde, shabakada Gooja Cadde ayaa kula hadlaysa .com.
Alla salim, alla salam, ana sidoo kale idiin salaamaya.
Garaad, waxaad nooga warantaa bal xaaladda iyo xaaladii garaadka iyo xaaladda deegaanka iyo bal maxaa soo kordhay arrimahan xaaladda deegaanka gobolada waxaa ku cusub.
Aad iyo aad ugu fiican tahay. Nairobi waa dulku dhow joogay hadda maaraadka sida haddii aan laydmo xaaladdu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Rashin baa mudi waxaa lagaga sameeyey, xaaladdu way fiican tahay haddana kulley imaaraadka tegaya haddii aan laydmo.
Haddii Ilaahay idanka ka dhigo, waxaad ka warantaa xaaladii shirkii Taleex iyo ma garanaysaa iyo nabadeynta iyo deegaanka dhammaanba, bal hadda isu kaya raaci.
Xaaladda kale waa la ogaada in badan soo jiitamaysa bay ahayd oo runtii dhibaatooyin badan ay ka dhaceen oo soo noqnoqday yarkeeda in muddaha arrintii way yar deganayd. Marka hadda waagi dhaweeye halkaa Dhulbahantu ay ku shireen aaga colaadii Cumar Maxamuudka iyo Baharasame ayaa Dhulbahantu markii dambe waxay go'aamiyeen marka kadib marka lasoo dhameeyo colaadda qolada Qayaadeed iyo Baharsame kadib in taa la galo. Marka haddeer odayaal dooraysi maaha oo Dhulbahantaabaa jooga. Adigu haddeer weli munaasibad iyo qolabada hore ay surursuraya, aad iyo aad bay xaaladeedu u fiican tahay.
Maxaa war ka haysaa cusub? Waxaan maqlaynaa isimaan kusii qulqulmaya.
Ilaa waa ismadii way joogaan, hadda dhowr habeen bay ku sugan yihiin. Qolyihii baana u diyaar garoobaya. Aad iyo aad bay arrintoodu hadda u fiican tahay. Waa xaalad nabadeed oo kulley in la dhameeyo unbaa qorshuhu yahay. Insha Allah Ilahay baan ka baryaynaa inay si fiican oo wanaagsan oo sharafa ku dhammaato. Marka waa nabadaas, dadaalkaasaa laga wadaa. Ismi badan oo Dhulbahanta ah iyo odayaal la socda ayaa hadda jooga oo uu ka mid yahay hadda soo uu hogaaminayo Garaa Cabdisaaq Garaa Soofe iyo Garaa Garaa Ismaaciil iyo isimo kaloo badan oo adigu intii hadda iskeli karaysay ayaa jooga. Marka runtii hadda hawshaas way wanaagsan tahay, meel fiican bay maraysaa, Taleex bayna ku sugan yihiin haddeer.
War wanaagsan. Waxaan ku weydiinayaa garaad, waxaad nooga warantaa bal xagga hawdka. Waxaan maqlaynaa in Cali Khaliif loogu tegay goobtii uu joogay Ballicad oo ciidamo Somaliland ay soo weerareen. Maxaad war ka haysaan arrinka? Maxaad se ka odhanaysaan?
Inadeer, arrintaas way jirtaa. Markaas hadda dalka dhibaatada ku hayo Somaliland marba meel ku duulaya ayaa halkaa baa weeraray beesha Balicad. Shalay bay tageen, iyana dee ciidan iska difaacaan iyo awood badan ma ahayn oo kale way uga baxeen. Runtii waa niman hadda jirta mushkilada oo barakicin iyo marba meel ay weeraraan iyo aad iyo aad indhowda deegaanka dhibaato badan bay ku hayeen. Warkoodu waa sidaa hadda kulley aaga iyagaa gaaray meesha Balicad la yidhaahdo. Hadda niman ciidan badan iyo wax difaacayo iyo waxba haysta maaha oo saasay meesha kaga baxeen. Sida hadda warku nagu soo gaaraya waa sidaa. In badan bay dhulkaa wareegaya, ummadda diyaarna meel fadhiisanaysay oo runtii dadka deegaanka aada u dhibaataysay oo ummaddu ay la yaabtay. Waa dayuurad mara meel fadhiisanaysa, kulley iyaga un baa waday. Haddeerun kulley wiilkan kuma ay soo noqon. Waa iska mushkiladaha ay dhulka ka wadaan, dadka shacabka dhib badan bay u geysteen. Wax hadala iyo wax soo socda iyo wax barnaamij oo ay dad deegaanka la yeesheen ma jirin. Iyagaa marba kuu fadhiisanaya, marba kol istaagaya, marba meel dul marayay. Marka aad iyo aad bay xiiso badan bay aagga deegaanka uga abuurtay. Yarkadeeda in markay asbuuc meelay warwareegayeen, haddana way ka tageen, hadda ila kuma soo noqon.
Aad iyo aad baad umahadsantahay garaad.